قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فترى الذين في قلوبهم مرض يصارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 52aad ee suuratulmaa'ida ka mida. Xalqadeennii xalay aayaddii ugu dambeysay iyo casharkeennan maanta way isku xidhan yihiin. Aayaddii ugu dambeysay xalqaddii xalay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inooga warramay gaala inay uliya diirkeed yihiin, magacay doonaanba ha kala sitaan. Marka ay Islaam arrintu taagan tahayna inay saf keliya gaaladu ay soo wada galaan, hal seefana ay kugu soo wada fiiqayaan oo iyagu ay iska kaaxigaan ayuu Ilaahay inooga warramay. Nin kasta oo gaal weli ka yeesha ee muslimiintana ka santaaga oo gaalada mac ka dhigta inuu iyaga ku tirsanaanayo maalinta qiyaamaha ayuu Ilaahay inooga warramay. Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Axad waliba ciddii uu adduunka jeclaa unbuu qiyaamahana la soo xaadiraya. Marka Ilaahay wuxuu ina soo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyayow, laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa'a, yahuud iyo nasaaro sokeeyaha moodina. Bacduhum awliyaa'u bacd, iyagaa barhkoodba barhka kale ay xigaal yihiine. Waman yatawallahum minkum, ninkii ka sokeeya dhigta gaalada, fa innahu minhum, iyagu macoodayaho iyagu ka mid yahay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Halkaasay inoogu joogtay casharkii xalay, iyadoo digniintaa aynu qabno gaal inaanu hadh inoo jiidayna Rabbi inooga warramay. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Gaal himiladiis iyo qasdigiisu waa inaad gaal noqoto sidiisoo kale. Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay haddana dad unbaa uurka ka jecel gaalada oo weliba u filaya inay iyagu aqdaarta iyo maxaanku idha ayaamaha Ilaahay iyagu maamulaan, oo waxaan kaga gabbanayaa Wakhtiyadu hadday iqabsadaan inay igaga ridaan baan doonaya, ama gaalyaa ka maarmi kara. Qaar baa sidaa odhanaya baa Ilaahay leeyahay. Kuwaasina qalbigay ka bukaanoo yaqiintaa ka maqan. Fatara aladiina fii quluubihim marad, iyadoo digniintaa aa qabtaan haddana fatara waxaad arki doontaa aladiina kuwa fii quluubihim maradun, kuwa qalbiga ka buka ee aan yaqiinta Ilaahay ku qabin, een Ilaahay dhab ugu kalsoonayn ee qalbiga ka buka, waxaad ku arki doontaa yusaaricuuna inay u dheeraynayaan, unay u degdegayaan, fiihim ay fi lkufaar, gaaladaa loo kala beratamaya, dad gaalada u kala baratamayoo midba siduu gaal u raaligelin lahaa uun ku fikiraya baad arki doontaan. Marka la weydiiyo la yidhaahdo war gaal cisiganaa ka rabtaan aa ka doonaysaan muxuu yahay, marka la weydiiyana yaquuluuna waxay kuugu jawaabayaan oy odhanayaan nakhsha, waxaannu ka cabsanaynaa an tusiibanaa inayna haleesho daa'iratun, falagaa wareegaya iyo daa'irada iyo balaayooyinka wareegaya inayna dul degaan oo aanu kolkaa iyaga gurmad uga baahna, kama maarmi karro gaalada, ayay ku odhanayaan. Facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi, sida iyagu u fikirayaan ahaan mayse eh, facasa allaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya bilfatxi, inuu islaamka Ilaahay fatxi u soo rogi, aw amrin min cindihi, ama arrin kaleba Ilaahay xaggiisa ka dhalin oo gaalada lafteeda Ilaahay dullayn. Markay labadaa mid uni dhacdana fa yusbixuu waxay noqonayaan kuwii bukay calaa maa asaruu wixii ay gaagaabsan jireen fii anfusihim markay kelidood isla yihiin naadimiina, markaasay farta dhexda ka qaniini doonaan oy murugoon doonaan. Marka Ilaahay muslimka ciseeyo, marka Ilaahay gaalada duleeyo, tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyadu waa hadhuubkaa labada jeer midba mar gacanta ku hayo, yowm yowmaka wa yowma ligayrak, maalinna adigaa leh, maalinna isagaa leh. Haddii maalinta gaalada xaggeeda a u yaro cirto, aad xagga gaalada u cirtaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala falaga wuu leexin, markaasaa Ilaahay nasri keeni, markaasaa Ilaahay gaalada dullayn. Goortaasaa munaafiqii isku dhedhejin jiray oo dhammu uu murugoon doonaayo farta dhexda ka qaniini doonaa. Wayaquulu aladiina aamanuu, markaasay mu'miniintii odhan doonaan marka Ilaahay wakhtiga beddelo ee saacu muslimiinta u soo baxo ee gaaladii iyo wixii raacsanaaba ay dulloobaan ee ayaamuhu isbeddelaan, wayaquulu aladiina aamanuu, mu'minkii dhabta ahaabaa odhan, ahaa'ulaa'i aladiina aqsamuu billaahi jahda aymaanihim innahum lamacakum. Gaaladii bay markaa muslimiintii dhabta ahayd la hadlayaanay odhan doonaan, kuwii aad dullaysateen ee munaafiqiinta ahaa sow kuwa maanta dayacan maaha idiin dhaaran jiray inay wax idin tari doonaan gaalayoy maciina yihiin. Ayagii baa lagu wiirsan doonaa baa Ilahay yidhi munaafiqiinta ahaa, oo gaaladii la odhan doonaa kuwii isku kiindhadhejin jiray waa kuwa sidaa Ilaahay u dulleeyey. Wayaquulu aladiina aamanuu, ayaamuhu intaa way isdaba socdaan. Shalayba islaamkaa telinaya, maantana gacanta sare gaalaalo muran ma leh, laakiin sida Ilaahay sunnaha ugu talagalay waa tilka alayaamu nudaawiluha. Weligeed guul abadihi ma jirto, guuldarro abidkeedihiina ma jirto. Maalinba maalin ninbaa taliya, bowdada raggaba maalin bay dani bannaysaa. Marka hadday ayaan kula yaro ciirto, ayaanna waa toosaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, waxaa dhici doonta inuu islaamku istaago oo muslimiintu xoogaysato oo diintu quwowdo oo munaafiqiintii gaalada daba socon jirtay lagu wiirsadaa dhici doonta. Wayaquulu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta abaa jeerkaa odhan doona, ahaa'ulaa'i ma kuwanaa aladiina kuwii aqsamuu dhaaran jiray bilaahi Ilaahay ku dhaaran jiray jahda aymaanihim ay gaayata aymaanihim, dhaartooda ta ugu xeesha dheer leh. Munaafiqiintii ku dhaaran jiray ee odhan jiray wallaahi annagu garabkiinaan taagannahay yuhuuday nasaaray, sow kuwan maanta ma aha. Innahum lamacakum, kuwii ku dhaaran jiray innahum lamacakum inay miciinna yihiin oo aanay cidlo idinkaga tegayn oo hiil iyo hooba ay garabkiinna yihiin oo idinla saaxiib yihiin. Munaafiqiintii idiin dhaaran jirtay odhan jirtay wallaahi miciinnaanu nahay, Annaga idinkaanu idinla jiraa. Gaaloy kuwii idin odhan jiray, bal fiiriya sida Ilaahay u dulleeye. Iyadoo adduunyada ay ku ihaanoobi doonaan munaafiqiintu, aakhirana maxaa dhici? Xabitat acmaaluhum, camalkoodiina wuu burburay, oo camalkoodii gaalnimo burburiso, gaalnimo ay qarsanayeen baa Ilaahay u ogaa. Oo gaalnimada uurka lagu qarsadaa way ka sii shiddo badan tahay gaalnimada afka lagaba caddaysto. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ifkana waa lagu wiirsan doonaa munaafiqiintii gaalada isku dhedhejin jiray, aakhirana xabitat acmaaluhum, hor Ilaahayna camal ay u imanayaan ma jira, wuu baaba'ay. Xabitat, way burburtay, acmaaluhum, wixii ay kasbadeen ee ay islahaayeen waa shaqaysateen, waxba loo tirin maayo, saa qalbiga iyo uurkay gaalo ka ahaayeen. Fa asbaxuu khaasiriin, labada daaroodba kuwa khasaaray bay noqdeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan soo socota wuxuu kaga warramaya dadka maanta nool ee muslimiinta ahow, haddaad diinta ka noqotaan, Ilaahay inagama yeelo kuwa ridoobe eh, oo diinta Ilaahay wadeecaysaan oo ay isgarab taagi weydaan oo aad diinta ka danaysataan, ogaada Ilaahay waa idinka beddel qaadan doonaa. Ilaahay qaar aan diinta ka beddel qaadan oo diinta Ilaahay taageera baa la keeni doonaa, walow sulbigiinna iyo dhabarkiinnaba Ilaahay ka tafiireen. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, man yartadda, ninkii ka danaysta ee ka ridooba oo minkum idinka ka mid ah, can diinihi, diin islaamka ninkii ka ridooba ee ka danaysta ee is yidhaahda waxbay kuu noqon, Ilaahayna wax kuu noqon maayo, diintuna waxba kuu noqon mayso, ee fa sawfa ya'ti illaahu, Rabbi baa keeni doona, biqowmin, qowm baa dhalan doona, yuxibbuhum, Ilaahay uu jecel yahay, wa yuxibbuunahu, iyaguna Ilaahay jecel. Qowm Ilaahayna jecel yahay, iyaguna Ilaahay jeceloo wax kasta oo dhanba Ilaahay ka horraysiinaya way iman doonaan. Adillatin cala almu'miniina, nin ashahaato oo dhanna way u dillaysan yihiinoo way u dabacsan yihiin. Ruuxu midabku doonaha yeesho, luqaduu doonaha ku hadlayo, hadduu muslim yahay, waxaa iman doona dad doorashadooda ay tahay laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Hadday wax colaadinayaan islaamnimo, hadday wax maxaanku idhahdaa wax soo dhoweynayaan islaamnimo, oo ree hebel iyo qabiil qabiil iyo waxaa dadka aan u kala faaqidoon kala findhiciline, asalka waxay wax ku qiimeeyaan ashahaadada uu yahay. Baasaboorka iyo aqoonsiga qofku uu leeyahayna uu ashahaadada yahay. Dad sidaasabaa iman doona baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwa haynaga yeelo. Haddaa idinku diiddaan diinta inaa u hiilisaan oo aad ka ridowdaan diinta, diintu waxba idiin noqon mayso. Ee Ilaahay baa wuxuu keeni doonaa dar kaleeto oo yuxibuhum, Ilaahay jecel yahay, wa yuxibbuunahu, iyana Ilaahay jecel. Adillatin cala almu'miniina, mu'minkay u dabacsan yihiin. Acizatin cala alkaafiriina, gaaladana way u qoriyaan. Gaalka isuma dulleeyaan. Nin qiimo badan inuu yahay oo asaagiisoo dhiggiisoo ka sarreeya inuu yahay buu isu dhigaa muslimku. Hadday gaal noqotona way iska cadaadiyaan liajli diinihi iyo gaalnimadiisa. Hadday muslim noqotona, muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum. Astaanta muslimiinta lagu yaqaan waxa weeyaan iyaga dhexdoodana way isu dabacsan yihiin, gaaladana way iska cadaadiyaan liajli diinihim. Haddii taa la waayo ka warrama, waxay noqonaysaa markaa daleel in lagaa helo. Waxaan weligay qalbigayga ka go'inuun xasuustaa gobolladan galbeedka ee gaaladan xabashidu ay gumaysato ayaa beri waxaa ku dagaalamay laba qabiil oo islaam ah oo Soomaali ah ayaa ku dagaalamay. Markay dhowr maalmood dagaalamayeen ayay axmaaradii ku soo baxday. Deedna waa la kala dhuuntay. Labadii qabiil mid ka mid ah Ayaa habeennimadii waxaa soo dul maray ciidankii Axmaarada ahaa. Cadowgii Soomaalida la moodayoo rasaas bay hoos ugu dhigeen. Axmaaradiina way u jawaabtay. Markii cabbaar la isdhamayey ayay Axmaaradii dee afkoodii indhee indhee iyo afxabashi bay ku hadleen. Mid Soomaaliya maqlayoo inay nimanku Xabashi yihiin, markaas war ka daaya waa gaaladii, war ka daaya waa gaaladii, ayuu ku muusanaabay. War ka daaya waa gaaladii. Gaalada rasaasi loo qowri maayo, laakiin muslimka waa loo soofaysanaya. Marka wixii uu isqallibay ashidaaun cala almu'miniina aciza, yani waxay noqotay mu'miniinta in ashiddo lagu noqdo, adillatan cala alkaafiriin. Gaar mar allaaliya marka la arko baa la dabashabeelinaya, markaasaasaa loo wada hoorinaya, markaasaa guriga ugu quruxda badan baa lala sugayaa in laga kireeyo, gaadhiga ugu faakhirsan baa lala sugayaa in laga kireeyo, hablaha ugu qiimaha badan baa lala sugaya inay shaqaalo noqdaan. Ay haadi maxay tahay taas? Marka waa dulli wakhtigiisii aynu gaadhno weeye. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wargaalka markaa waddada isugu timaadaan garbiya oo dhinaca cidhiidhiga ku celiya baalka, ha ogaada inaad tahay rajul yani maxaanku idhahdaa leh anafa leh. Maantana marka la yidhaahdo gurigaaga gaal baa kiraysanaya, markaas roodhidaydii maxaanku idhahdaa waxa maraq ba igu dhacday buu ku odhanaya. Inantii waxaa qaatay nin gaalabaa shaqaalo ka dhigtay, halla haddaynu dhiisha fuqarka tuuraynaa buu odhanaya. Gaalada maanta soo degayso halkanaa saldhig laga siinaya, haddaynu adduunyada dee ictiraaf ka helaynaa. Ay ictiraafin hada? Hadduu Ilaahay ku ictiraafayo ayaa ku ictiraafaya. Marka Ilaahay wuxuu leey wargaar cizi male, ina alcizata lilah walirasuuli walilmu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza. Waa inagii soo marray suurat nisa, ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Wargaal wax sharafahoo laga gaadhaa ma jiro, ictiraafkiisana wax allaali wax ka soo kordhayaa ma jiro. Haddaad adigu isku kalsoon tahay ood isku qanacsan tahay, xidigahaad gaadhaysa. Imise dowladood aan la ictiraafsanayn baa kelidood maanta adduunyada taaganoo haddana adduunka wax loo doontaa. Halkanaa laga qaniyoobaa. Laysa alghinaa'u ghina almaal walaakina alghinaa'u ghina annafs. Halka laga hodmaa waa qalbiga. Laakiin haddaad adigu isdullayso, weligaa dulligaa ka bixi maysid. Nin la odhan jiray Hitler, gaalkii dee gaboobeed garanaysaan, ayaa wuxuu aad ula col ahaa baa la yidhi Afrikaanka iyo nimanka Yahuudda. Labadaa reer ayaa markuu dee qorinayay Naazigii baa la yidhi, war labada reer maxaa dadka kaga dooratay? Marka wuxuu yidhi, nimanka Afrikaanka ah kalsooni baanay lahayn. Haddii iminka caasimadahooda aan ka furto buu yidhi hudheel weyn oo wax caddaaniba ku jirin oo aan ku qorto nin madow waa ka mamnuuc yuu soo gelin, sida xaydhiyo weyntay hudheelkayga isku soo daadinayaan. Ma yeeli karaan hudheel la mida intay iga hor dhistaan inay yidhaahdaan nin cad waa ka mamnuuc. Simbol aniga hudheelkaygaa nin cad waa ka mamnuuc yuu soo gelin, kaygaasay isku soo wada daadinayaan. War maxaa iga rabta hadda idinma rabo? Maxaad noogu diidaysaa? Dee dhisa aadba mid adduun wad haysataa. Marka Afrikaankanu waa dad aan kalsooni isku qabin buu yidhoo noocaasoo kale inuu noolaado maaha. Nimanka Yahuudda maxaa isku haysaan? Waxaan u qabaa buu yidhi, haddaan nahay annagu Jarmalka inaannu nahay dadka ugu sarreeya adduunka, abnaa'ullaahi wa axibaa inaan annagu nahay baanu isu qabnaa. Nimankana waxay leeyihiin annagaa ugu sarrayna. Marka derajadaan isku haysanaa kuwan waxay iyagu leeyihiin annaga adduunyada ugu sidaan, annana haddaanu Jarmal nahay waxaan dadkayga ka dhaadhicinaya inay iyagu u sarreeyaan. Marka wax iga sarreeya ma raba anugu. Marka qofku haddaanu kalsooniba lahayn, walaa gaalku ictiraafaan waxba kuu keenaynin, walaa adduunyada haddii iliilado dahaba laguu furo baan wax allaaliya waxay kuu kordhinayaan aanay jirin. Halka laga dadnimada laga noqdaa waa qalbiga, halkanaa laga sharafta laga gaadhaa oo ciziga laga helaa. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, halbee qaata, lacag waxa ku qiimaynina, dherar iyo xoog waxbaa ku qiimaynina, waxaa wax ku qiimaysan mabaadi' yeesha, ahla almabaadi' noqda. Oo qofku hadduu muslim yahay ashahaadanayo inuu weligaaga yahay aamin, isagaa kugu leh hiilka. Hadduu gaal yahayna hiil kuguma leh. Laakiin gaalkama maarmi karo, islaamna waan ahaanaya. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada allaha warasuulah. Abidkaa haddaad raadraadiso, daraasad samayso, nin muslimnimadu ay ka dhab tahay oo gaal jecel arki maysid.
Haddii aad gaal jacayl qofkaa ka dareento, fiihi yani khislatun min annifaaq, wax uun munaafiqnimaha qalbigiisa ku jirta. Waayo waxaanad u jeclaanaynin ruuxa ilaahaaga neceb. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzuwan walaciba. Marka hadduu qofkani adigaba aanu sharaf ku hayno, diintaada aanu karaamaynaynin, ee ilaahayna cadow ka dhigtay, meel dee adiga meel madax ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Allahaad aaminsanaydee leyla nahaar u tukanaysay, eed waxdaaniyaddiisa aad ku tawasulaysay, ninka kule waxbaba kama jiraan, waa bogi, maxaa idin dhex mari kara? Waa halkii ugu dambaysay ee sharaftaada ahayd. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, mu'min haddaad tihiin, war diintiinna Ilaahay haddaad taa diiddaan oo diinta ku dhaadan weydaan oo ahlalmabaadi' noqon weydaan, fasawfa ya'ti allaahu biqowmin, wakhti aan fogeyn waxaa dhalan doona qowm baa dhalan doona, Ilaahay yuxibuhum uu iyaga jecel yahay, wayuxibuunahu iyana Ilaahay jecel, adillatin cala almu'miniin, qofkani mu'min ma yahay bay ku karaameeyaan oo ay isugu duleeyaan oo ay ugu dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriina, gaalkana way iska garbiyaan, yujaahiduuna fii sabiili illaah, yaa maali jiray ee yaa reer bani fulaane uma dagaalamaan, fii sabiili illah litakuuna kelimatu llahi hiya alculyaa bay iyagu u dagaalamaan, walaa yakhaafuuna lowmata laa'im, xaqa sheegitaankiisana laa yakhaafuuna ugama cabsadaan lowmata laa'imin, mid canaanta canaanti, canaan baa ku gaadhi iyo waxbaa lagaa sheegi toona, xaqa sheegiddiisa ugama waabtaan. Dad sifadaa labaa iman doona. Daalika fadlullahi yu'tii man yashaa. In sifadaa la yeesho, Ilaahay ku jeclaado, adiguna jeclaato, mu'min oo dhanna u dabacsanaata, gaalna iska garbiso, xaqana u dagaalanto, canaanna aanad uga leexanin xaqa sheegitaankiisa, waa fadli Ilaahay bixiyo. Daalika kaasi fadlullaahi waa deeq Ilaahay oo yu'tiihi man yashaau, axadkuu doonuu Ilaahay siiya. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay deeqdiisu waasic weeye, caliimna weeyaanoo makhluuqaadkiisa wuu ka warhaya. Innamaa waliyukum Allah. Allahayow haddaad gaala ii diidday inaan garabsado oo aan hiil ka raadiyo oo aan weli ka dhigto, Allahayow booska ayaa ii buuxinaya. Ile adduunyadu intaa way isgarabsanaysaayo, intaa waa la isbahaysanayaa. Allahayow yaan bahaystaa? Halkaad bahaysan lahayd baa Ilaahay kuu sheegaya. Innamaa waliyukum allahu warasuuluh, waxaad bahaysataa Allah iyo rasuulkiisa iyo waladiina aamanuu, iyo inta ashahaadanaysa, aladiina kuwaan u jeedaa yuqiimuuna salaata, salaadda oogaaya, wayu'tuuna zakaata, sakada bixinaya, wahum raakicuuna, ee Ilaahay u rukuuca. Kuwa xuquuqda Ilaahay, xuquuqda aadamahaba garanaya, intaa weli ka dhigo. Man acazahu allahu fahuwa alcasiiz, ninka Ilaahay isciseeye casiis ehe. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta aad weli ka dhigato oo aad garabsato, ma iilanaysid. Maxaa ii deliila? Ilaahay wuxuu ihi: waman yatawalla allaha, ninkii Ilaahay garabsada, wa rasuulahu, rasuulka garabsada, waaladiina aamanuu, mu'miniintana garab ka dhigta, faina xisba allahi hum alghaalibuun. Waaba la hubaayo xisbiga Ilaahay iyagaa guulaysa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiinna husuwan, kuwa diintiinna wax ka sheega ee diintiinna meelaha fagaarayaasha ah riwaayad riwaayadda kaga metela, walaciban ee cayaar ciyaarta diintiinnuba ay la tahay, oo min aladiina kuwii ay ka mid yihiin uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaara ah, min qablikum, idinka hortiin, iyo walkufaara, gaalada kaleetoba, awliyaa'an ha ka dhiganina sokeeye kuwaas. Kuwa aan diintiinnu qiimo la lahayn ee ku cayaara ee kaftanka ka dhigta, kuwaa ehel ha ka dhiganin iyo sokeeye. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin sheeganaysaan oy dhab idinka tahay, sidaa yeela. Waidaa naadaytum ila asalaa, goorta aad naadinaysaan salaadeed addimaysaan, ittakhaduuha waxay la tahay oy ka dhigtaan husu'an, wax lagu qoslo oo lagu kaftamo, walaciban iyo cayaar cayaar bay diintiinnuba la tahay. Oo marka mu'adinku uu aadaamayo allaahu akbar, allaahu akbar, erayadaa qaaligaa markuu ku hadlayo, intay is eegaan bay qoslaan gaalada. Bal tuugtiyo isu yeedhanaysa eega bay odhan jire. Marka Markaad salaadda isugu yeedhaysaan waa aadaanka. Maantana halkay maraysaa? Halkii ugu sarraysay Rasuulilaahi Moxamed baa laga dhigtay karaatoon lagu cayaaro oo joornaalada lagu iibiyo oo lagu qosqoslo, marna ay magaciisa lagu soo qoro. In badan baa aragteen. Marka haddii ay heerkaa gaadho, dee Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nasriga bixiyee. Mar hadday mishiinadu qarxaan, mowdka loo siman. Wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ahaa, mar hadday mishiinadu qarxaan, mawdka loo simane, ismaroorintaa reewaca ismahadin maayaan. Nimankaa gaaladii kibirka mahadin maayaan. Yaraanna wax looma geysan waayo oo midh kabriidii meel lagu qabto iyo murax ka yeela. Mar hadday mishiinadu qarxaanna mowdka loo siman. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu le, war mar haddii halkii ugu sarraysay ay marayso, aadaan baa la yidhi ku gooya gaalada, hadday Rasuulilaahi Moxamed maraysana maxaad u malayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay, waidaa haddii naadaytum aa u isugu yeedhaan ila salaati, salaadda haddaa isugu yeedhaan, ittakhaduuha husu'an wa laciban, waxay ka dhigtaan aadaankiinna husu iyo lacib. Marka haddii aad mitidaan oo diintiinna ilaashataan, waa laydinka badan yahay, laydinka adkaan maayo. Mitid farayar midhihii bataa kama macashaan. Haddii aad diintaada Ilaahay intaad cuskato, aad diintaada u qiiroto, diintaada waa laga hadhaya. War inaga daaya nimanka, diintooda lama taataabtee baa lagu odhan. Daalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Markay diinta ku cayaarayaan gaaladu, daalika cayaartaasi, biannahum sababtu waxay tahay qowmun laa yacqiluun. Xikmadda ku jirta salaadda inay idinkiiyo Ilaahay xidhiidhka idiin dhexeeya ay tahay, xadhigga ugu culus ee idinkiiyo Ilaahay idin xidhiidhiya inay tahay baanay garanayn. Sidaa darteed bay ugu cayaaraan marka ay isu yeedhaysaan salaadda. Qul yaa ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina. Nimankan dood u fur baa Ilaahay leeya gaalada. War bal waxaa nagu haysataan ee aad nagu diidan tihiin noo sheega ku dheh. Qul waxaad ku tidhaa, nebi Allow, yaa ahla alkitaabi, ehlu kitaabo, yahuud iyo nasaaray, hal tanqimuuna, miyaa nagu ceebaynaysaanoo nagu haysataan, minaa annaga, ilaa aan ka ahayn an aamanaa billaah, inaan Ilaahay rumaynay, wamaa unsila ilayna, iyo kitaabkii naloo soo dejiyey, wamaa unsila min qablu, iyo kuwii ka horreeyey annaga naga horreeyeyba inaannu rumaysannahay, wa anna akarakum faasiquun, idinna aad waddadii seegteen oo faasiqiin noqoteen. War bal waxaa nagu haysataan, annagu haddaannu nidhi waannu saxaan, diintaannu raacaynaa oo kalaamkii Ilaahay baannu qaadanaynaa, idinna aa marankii seegteen, waxaa nagu haysataan ee nagu ceebaynaysaan bal noo sheega. Qul waxaad tidhaa, nebi Allow, yaa ahla alkitaab, ehlu kitaabow, hal tanqimuuna, miyaa nagu ceebaynaysaan, minaa annaga, ilaa aan mooyaane an aamanaa billaahi, inaan Alla rumaynay, wamaa unsila ilaynaa, iyo wixii annaga naloo soo dejiyey aan rumaynay, wamaa unsila min qablu, kutubtii horeo dhanna aanu ictiraafsannahay. War ma intaasaa dembi la isooga dhigaa? Miyaad tiinna eegtaan idinku sawkan maxaa dariiqii aad seegteen? Wa anna akarakum, idinkiinnan annaga nasaaranu badankiinnu faasiqiin sowma ahidin oo diinkii Ilaahay ma idinaan baalmarin? Qul waxaad ku tidhaa, nebi Allow, hal unabbi'ukum, ma idinka warramaa? War cidlaa ku daalaysaane, wax la isku ceebeeyo maannu samaynine. Haddaannu diintii Alle u nusraynay oo kitaabkii Alle aannu kor yeellay, taasu ceeb ma ahan eh, ma idinka warrannaa bisharin min daalik, arrinkaa aad sharaysanaysaan wax ka shar badan ma idinka sheega, ma idiin sheegaa? Diin Ilaahay oo kor la yeelay oo kalaamkii Ilaahay la rafciyey oo lagu dadaalay ceeb ma aha, shar ma ahae. Waxaanaad sharaysanaysaan wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Mahuubatan, xagga abaalmarinta, cindallaahi, xagga Ilaahay marka la tago, wax shar ahoo abaalmarin baas la qaadan doono cindallaahi ma idinka warramaa? Haa, man lacanahu Allah, waxaa ceebaysan oo abaalmarin xun helaya, man axadkii lacanahu Allah, ninka cadho Ilaahay ku dhacday intuu adduunyada joogo, waqadiba calayhi, lacnad Ilaahay ninkay ku dhacday, waqadiba calayhi, ee Ilaahay u cadhooday, wajacala, oo uu ka yeelay, minhum, qayb iyaga ka mida, alqiradata waalkhanaasiira, qowm daayeero iyo doofaarra loo bedelay, wacabada daaquuta, iyo kuwo shaydaanka caabuda. Intaasaa shar leh.
Kuwaad markay adduunyadii beddeleen dhaqankii Ilaahay u dirtay, daayeero iyo doofaarra laga dhigay ee shaydaanka caabuda, kuwaasi ulaa'ika kuwaasu sharun makaanan, boos la eego jagada ugu shar badan iyagaa haysta. Wa adallu can sawaa'i sabiil, sawaa'i sabiil dowgii toosnaana kuwaasi way ka habaabeen. Intaa annaga nagu foogan tihiin dunuubtaasaa geysateen, cadho Ilaahay baa yuhuuda idinku dhacday, lacnad baa idinku dhacday. Markii aad diintii wadeecayseenna daayeerra iyo doofaarraa minkum qaar idinka ka mida Ilaahay u beddelay, shaydaan baa caabudeen. Ulaa'ika sharu makaanan, kuwaa maa wax ka sheegtaan, kuwaasaa shar lehe, kuwaa maa wax ka sheegtaan. Wa adallu can sawaa'i sabiil, dariiqii sax ahaa kuwaasaa seegaye, kuwaa maa ka faallootaan inta annagana lagu kiintaagay. Waidaa jaa'uukum, dhaqan bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi gaaladu, oo had iyo jeer tamalluqa iyo isku dhedhejinta iyo isqarqarinta waa yaqaaniin. Marka Ilaahay baa uga warramaya Nebi Moxamed oo goortay yahuuddu kuu yimaadaan afdhabaandhab iyo af beena bay kuula imanayaan, waxaanay kugu odhanayaan alla waannu ku rumaysannahay, kitaabka iyaga Towraad baa ku sii sheegay, annana waannu ku rumaysannahay. Hadallo noocaasoo kale aho maxaanku idha afbogaadin ah bay kugu odhanayaan, laakiin qalbiga kama rumaysna. Siday kuugu soo galeen gaalnimada ayay iyagoo gaala ah kaaga baxaan. Waidaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadaan, qaaluu waxay odhanayaan aamanna, waa isku diin baynu nahay, annana Ilaahayna waan rumaysannahay, kitaabkiinana waan rumaysanno, dee Towraad baaba idinsii sheegtay bay idin odhanayaan. Waidaa jaa'uukum, hadday idiin yimaadaan buu Ilaahay ku yidhi Nebi Moxamed yahuuddu, qaaluu aamanna, waxay ku odhanayaan waannu rumaysannahay diintaada. Waqad dakhaluu bilkufri, markay kuu soo galeen iyagoo gaala ah bay kuu soo galeen. Wahum iyagu qad kharajuu way baxeen bihi ay bilkufri, wax iska beddelay ma jirin intaad aayado iyo wacdi iyo waano u marinaysay, waxba qalbigoodii iskama beddelin, gaalnimadana ku baxeen. Markay kuu yimaadeen iyagoo gaala ah bay kuu soo galeen, markay kaa baxayeen iyagoo sidoodii ah oo aan waxba iska beddelin bay gaalnimadii ku baxeen. Wallaahu Ilaahay aclamu bimaa kaanuu yaktumuun, Ilaahay wuu og yahay bimaa shayga kaanuu ay ahaadeen yaktumuuna kuwa qarinaya. Munaafiqnimadan iyo waxaanay dadayaan Ilaahay kama qarsoona. Wa taraa kaiira minhum, caadana waxay u leeyihiin baa Ilaahay yidhi, wa taraa waxaad arkaysaa kaiiran minhum, in badan oo yahuud iyo nasaarada ka mida, yusaaricuuna fi lithmi, halka dembigu yaaliya macaasida ayay buuxiyaan oy ku yaacaan. Waalcudwaan, meesha sharka iyo colaadda laga aloosayay fadhiyaan. Wa aklihim asuxta, xaaraan daaqnimadana way badiyaan. Asuxtu waa xaaraanta. Saddex masale way ku badiyaan. Xagga sharka iyagaa u badan, meelaha fagaarayaasha sharka ayagaa buuxa. Xagga cadaawadda iyo dad isku dirka iyo adduunyada fasahaadkeedana waa rukni waaxid. Wa aklihim asuxta, xaaraantoo la cunana aad iyo aad bay u yaqaaniin. Labi'sa maa kaanuu yacmaluun, waxay ka shaqaynayaan xuma. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, halkana Ilaahay markaa wuxuu ku canaananayaa culamaa'udiinkoodii siday culimmadu yeelayaan, culimmada yahuuddu iyo nimankaa fuqahada yahuuddu siday yeelayaan si ma aha. Afkaan xidhanayaa iskocon mayso, ee waxay ahayd inay culimmadu hadlaan, ama ha laga qaato ama yaan laga qaadanine, inay xaqa bayaamiyaan bay ahayd. Haddii taasi dhici weydana lacnad baa imanaysa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryama. Ilaahay wuxuu leeyahay nebi kastoo soo mara wuu nacladi jiray qoomka. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, xumaantay isku daawan jireen oo shayga xun markay arkaan war ka daaya nin yidhaaba lama arki jirin. Halka maanta aynu ku roonoo masaajid kasta iyo fagaaro kastaba mikrofoonku ka taagan yahay, ha sharaysanina, nasrigaa ku jira. Marka wanaagga la isu sheegay, fagaarayaasha dadka laga wacdiyo ee shaaracyada dadka laga wacdiyo, cid unbaa Ilaahay qalbigooda ku doojiyaa. Maalin dambunbaa wacdigii iyo waanadii qaarkood ay ku soo laba kacdaa, oo wacdigani meel cidla a dhici maayo. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy wadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Haddaad hadalka sheegto waxaa laga yaabaa nin maalintaa iska kaa dhegaysanayo aanan islahaynba, yani siidh baa qalbigaaga ku dhacay, iniin baa qalbigaaga degtay ba aan islahayn, ayuunbaa mar dambe siidhkii ku dilaacaya isagoo islaaxay unbaad arkaysaa. Markaa shaygan wacdiga iyo waanada ha eegin.
Waa lagaa qaadan waaye maaha. Qalbigan Ilaahay baa leh. Alqalbu bayna asbucay araxmaan yuqallibu kayfa yashaa. Adigu weedhaada rido. Waxaa laga yaabaa 20 sano ka bacdi, 10 sano ka bacdi, 5 sano ka bacdi, erey aad tidhi inuu Ilaahay ruux ku anfaco. Maalintaa ku dhegaysanayey oo shaydaan ka qaalib noqday inuu maalintaa anfaco oo uu towbo keeno, intuu halkan iska dhigo wixii uu samayn jiray oo dhan bi'i waayo, haddaba dib u soo noqo uu yidhaahdo. Marka laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilaahay lagama quusto, qalbigana Ilaahay baa leh, Ilaahay baana ku doojiyey cidduu doono. Wataciiha udunun waaciya. Marka Ilaahay wuxuu leeyay, war maxaa culimmadii helay, maxaad aqoon-yahankii helay, maxay afka u xidheen? May dhibtan iyo mashaakilkan may ka hadlaan? Ilaan iyagay ku soo noqon doontaa. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Sharka qaarkood oo aad daawato baan cidnaba badbaadinayn oo caam yeelaya khalqiga. War wixii dhib iyo xumaan iyo macaasiya shar ah waa laga hadlaa. Haddii lagaa qaadan waayo adigu Ilaahay hortii beri baad tahay, haddii la qaatana waaba sidaad rabtay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay culimmada xaggoodaa looga soo dhacay nimankan reer Bani Israa'iil. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, armay culimmada rabbaaniyiinta ahi may waxaan ka hadlaanoy ka reebaan. Waalaxbaar, nimanka fiqhiga yaqaanoo diinta fahmay Yahuudda ahi may ka hadlaan can qowlihim alihma, qowlkan dembaabka ee lagu hadlayo maxaa looga aamusan yahay? Wa aklihim asuxta, xaaraantan la cunayo maxaa looga aamusan yahay? War haddaad aragto xaaraan loo gudiyey sidii maalintii dhaweyda laa ribada ha la qaato, khayr Allaha siiya culimmadu waa tii dee afka canteed dhawaaqday. Ilaahay sharkooda haynaga kaafiye. Markaa ninka caalimka ahi Ilaahay baa ilaalinaya. Bini aadmi waxba ma yeeli karaana markuu arko halkaa inay balaayo ka soo socoto, balaayo madax la qabtay leeda mijo la qabta ma laho, inuu isagu dhawaaqa wey. Lacala Allah in Ilaahay uu ummaddaa ku badbaadiyay erey keliyuhuu yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyay, war culimadaay afka ha xidhaninee hadla. Haddaad aamustaan xakama naara Ilaahay afka idiin gelinayaa qiyaamaha. Xaqa waa lagu tiraabaa, naftana Alla iska leh. Markaa Rabbi wuxuu leeyay lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, Allah may ka hadlaan oy nahyeeyaan rabbaaniyiinta Ilaahay baan garanaynaa lee diinta yaqaan. Walaxbaar, culimmadoodu axbaar jamcu xabrin, xabri oo mufrada ayaa axbaar lagu jamciyaa. Xibri haddaad tidhahdo alifta hoos dhigto waa khadka. Xibri haddaad tidhaahdo khadkuu noqonaya. Xabri haddaad tidhahdo alifka kor dhowdana waa caalimka alla yaqaanka aba xabri la yidhaa. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuun, alla culimmadu may tiraabaan, alla may hadlaan oy ka hadlaan can qowlihim alihma, hadallada dembaabka ah may wax ka yidhaahdaan oo ay dadka ka nahyiyaan. Wa aklihim asuxta, xaaraanta la quudanayo may ka hadlaan oy dadka ka reebaan. Labi'sa maa kaanuu yasnacuun, wax lagu dhaqmo oo la sameeyo caadadaa culimmadu ay samaysay baa ugu liitay aamuska ah. Rag aamusay iyo riyo aamusayba reerkoodii gabaa laydha. Ninka caalimka ah ee hadalkuu sharaf ku leeyahay, waxa Ilaahay u doortayna waa inuu xaqa tiraabo uu sheego. Cashirkeenna maantuna halkaa inoogu joogo, bilahi tawfiiq.